Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbo aad joogtaan kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay iyo maantaba bulshada Soomaaliyeed ayaan la kulmayaa buu yidhi. Madaxweynaha wuxuu leeyahay hiigsiga 2060-ka ayaan ka hadlaynaa. Hadda sanadkee la joogaa? Waxaa la joogaa 2023-ka oo dabayaaqa ah. Haddii Ilaahayna gaarsiiyo 2024-ka ayaa fooda inagu soo haysa. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya 2060-kii Ilaahay hadduuna gaarsiiyo ha ka hadlee, laakiin waxba waxbaa ka muhiimsan, wax walba waxbaa ka sii horeeya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa canjeelo say u kala koraysaa loo kala qaadaa, ama majo dhooqa ku jira midba mar baa la siibaa. First things first. Si kale haddaan u dhigana, ood siday u koraysaa loo kala qaadaa waay. Horta ummadda Soomaaliyeed maantay iyadaa dal iyo dibad ku dhiban, oo gaar ahaan haddana dalkeennii maantay musiibo rabbaaniya ka jirta. Dadkii daadad baa kharqiyey, guryihii ayay ka sara mareen biyihii, dad baa ku geeriyooday, dad iyo duunyaba cijiyaa murxay, meel ay seexdaan dadku ma haystaan. Dhulkii caadiga ahaa ayaa sidii Nuux markuu joogay calayhi salaatu wasalaam biyaha lasoo fasaxay oo kale ayaa doonya la isu raacaya. Walaalayaal, marka sow ma wanaagsana 2060-kii inta laga hadlaayo in horta laga hadlo 2023-ka hadda aan joogno oo aan sii sagootinayno ummadda Soomaaliyeed ay biyo ku jiraan? Horta ma arkayse gurmadkooda iyo samata bixintooda madaxweynaha inuu xil iska saara sooma ahayn? Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab la sheegaa maanta xitaa waxaa ka daran macnihii kan biyaha ka daran, because biyuhu Shabaabkana way saameynayaan, dowladdana way saameynayaan, shacabkana way saameynayaan. Shabaab marka lala diriraayo ujeeddadiisu waa maxay? Dagaalka waa in dadka iyo dalka la xoreeyo soomaan. Maxaa la xoreeyaa? Xornimo xaggay taallaa? Xornimo xaggay taallaa? Dhulkiiba macnihii biyaa degay, dadkiiba way baaba'ayaan, dunyadii way baaba'aysaa. Xaggee la xukumaa haddii la xoreeyo? Marka madaxweynaha Soomaaliya 2060-kii aan ka hadlaynaa ajandayaasheeda markuu leeyahay, soo ma dhihi karno macnihii waan ordi weynaye, waan socon weynaye, aan orodna weye? War middaan hadda taal timirtii horaaba daba loo waayey, haddayba dadka baaba'ayaan. Haye, bulshada rayidka lala kulmaa la yidhi, bulsho cusub oo tii aan niqiinay aan ahayn ayaa lala kulmayaa, oo isla tiimka Damuljadiid ah markaad u fiirsatid iyo Daljir Villa Soomaaliya saaxiibadeeda ay wada shaqaystaan ayuunbaa macnihii kuraasna loo soo safay oo meelaha fadhiya. Marka xaqiiqada aan u hadalno, bal waxaan eegaynaa falcelinta ka timaaday, raalli ahaada, falcelinta ka timaaday Xasan Sheekh Maxamuud waan eegi doonaa. Siyaasiga Caliyaro Cali oo isagu guddoonkii hore, guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, qormo ayuu ka sameeyey. Wuxuu leeyahay: waxaan arkay cinwaan ah madaxweynaha oo la kulmay bulshada rayidka ah. Waxaan is idhi eeg muuqaalada, aniga oo ka fiirinaya sawirada Abkow, Marwe Aamine Xaaji Cilmi, Elman Human Rights, F Benis, rugta ganacsiga, xirfadleyda, Marwe Saare Dheerey, Shaatax, Brofesor Baafo, Marwe Caasho Shacuur, Liibaan Ciise, Brofesor Xuseen Iimaan Diini iyo intii la midka ahayd ee lagu garanayay dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka ah. Balse waaba sawirada musharax madaxweyne Doctor Culusow, Burhaan Diyo, Cabdisataar iyo Abshir Bukhaari, siyaasiyiin la mid ah iyo shaqaale dowlo. Horta armay jiraan hal xaajo oo.
Oo Xasan sixi karo. Sidaasuu yidhi Caliyare Cali. Sidoo kale qormo kaleu soo qaatay isla Caliyare maantay, wuxuu leeyahay: Abshir Bukhaarigu waaba nin xariif ah oo saaxiibtinimada ku wanaagsan. Haddiiba markii Xasan ururo bulsho u dirsadana uu shaqaalaha meeshii lagu kala tegay ee Heritage uu keenayo, markii suxufiyiin loo dirana uu wiilasha shaqaalihiisa ah ee Radio Goobjoog uu keenayo, uu geynayo Goobjoog. Marka Abshir Bukhaari baa iskale, soo ma aragtid? Waxayse ugu darnayd markii inta ururo bulsho loo diray uu saaxiibaday Burhaan Diyo Miyo iyo Cabdisataar Geele ururo bulsho ahaan usoo hor fadhiisiiyey duqii Xasan ahaa. Waxayse ka sii darnayd markii Xasankii 30-ka sano bulshada rayidka ahaa ka soo tirsanaa uu beentaas isaga ruuxiisii ku qancay. Waxaan soo xusuustay tuugo Xamarweyne joogtay oo anoo badda ka imid 500 oo aan lacag dhan ka haystay qamaarkooda saartay, oo inta iyagii isku camireen shantaydii caatada ahayd iga farsameeyey 1995-tii. Gardaradayda bal maan iska aamuso. Waa intaasoo inta Abshir loo diro madaxweynayaashii dalka soo maray uu aniga ii yeeraaye. Cabdirasaaq Durqun ayaan ka maqli jiray afkaygow yur Daljir nin ammaanay ma aflaxo. Marka Caliyare Cali aa ku baxay nimankan. Caliyare Cali a wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud isaga nafsadiisu wuu og yahay uu yidhi. Haa, isagoo bulshada rayidka ah 30 sano kusoo jiray, maanta wuxuu ku qancay buu yidhi in ma arkayse macnihii Abshir Bukhaari kuwa uu og yahay uu been inuu u sheegayo aan bulsho rayid ahayn usoo ururiyo inuu ku qanco Xasan Sheekh Maxamuud. Walaalayaal, horta Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa 2060-ka ka hadlaaya isla saaxiibadiisii iyo shaqaalaha dowladda macnihii bulsho rayid nooga dhigaayo. Ha koreedege usiley koreedege ay tiri gabadhii daanyeerkoo koreedege usile. Mar iyagaa dowlad ah, mar iyagaa bulsho rayid ah, mar iyagaa isu camiraay, mar iyagaa fanaaniin ah, mar iyagaa wadaada ah, mar iyagaa mooryaan ah, mar iyagaa macnihi aqoon-yahana ah, wax walba waa iyaga, mar iyagaa wasiire ah, mar iyagaa madaxweyne. Nimanka damalqushaash. Marka walaalayaal, waa idin salaamaynaa. Waxaan rabaa inaan sii daayo walaal Soomaaliyeed codkiisi haddii Ilaahay uu ka raali.
SMC waxa waaye ka faa'iideyso, adiga isdhegeyso, dad dhegeyso, talana way ku siinaysaa. Marka wax badan oo faa'iidaan ku qabnayo. Weliba waxaan rabnaa barnaamij la yidhaahdo adi isdhegeyso inay soo baxdo, insha Allah. Kasii fogaan maayo, waxaan rabaa wax yaroo ra'yi inaan ka dhiibto Soomaaliya iyo Xasan Safarle. Horta markii ugu horreysa waxaan rabaa qodobka ugu horeeyo, qofka waxaa lagu qiimeeyaa diintuu haysto. Diintuu haysto ma daacado u yahay mise daacad uma ahan? Markaasaad ninka aad la hansaari kartaa noloshiisii iyo CV-giisii. Marka Garguurte ama Xasan Safarle horta diintuu haysta ayaan ku macneyn karnaa. Ma diin gaalaan hijinaa, ma diin islaamaan hijinaa? Qaabkuu u socdo labadaba ma ogola. Diinta islaamkana ma ogola, diinta gaaladana ma ogola. Nin gaala intuu been meel uu soo istaago been ma sheego. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladda. Waxaas dhahay intaad i doorateen guul badanaan keennay. Guuldara dhanba maba keeninba, isaga guulluu keenayba. Beenta ugu horeysa uu sheegay waxay tahay, wuxuu dhahay dowladda meel badan ay xoreysay, adeeg dowladeedna waa socdaa. Beentaa intaa la eg. Bal ninkaad maanta oo Soomaaliga i dhegaysanayo ama i dhegaysan doono, Xasan Garguurte meel uu Adeeg dowladeed uu ku fuliyey soo sheeg. Meel la qabtay iska dhaafay, Xamraas ku fulin waayey. Taasaan leeyahay. Midda kale, waxaan rabaa walaalkaaga islaamka ah, xadiiskii Rasuulka alayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa: walaalkaaga islaamka ah gar iyo gardaraba u gargaar. Hadduu gar leeyahayna u gargaar, hadduu gardaran yahayna u gargaar. Xasan waa qaldan yahay. Baarlamaanka inay u gargaaraan way diideen. Annaga marka inaan baarlamaanka u gargaarno waay haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed. Baarlamaankaas shaluu dulmanaa, maantuu dulman yahay, wuu sii dulmanaanayaa haddaanan annaga shacabka ah aanan kicin. Midda kale, waxaan rabaa sharciga laba xisbi. Sharciga laba xisbi Soomaaliya dan ma ugu jirtaa? Horta Soomaaliya laba xisbi hadday dan ugu jirto, Siyaad Bare lama eriyeen. Waddanna wuu dhisay, isdhexgal bulshuu sameeyey, wax badan uu ku dadaalay. Laakiin xisbi oo iskaashato ka dhisan oo qabiil ah buu dhowr waddan uu ku qabsaday. Sida hadda ka hor oo 10 degmo Majeerteen uu ku noqday guddoomiye, waa sida labada xisbi oo kale, saas bay ahayd. Taasaan leeyahay, dan uguma jirto. Xasanna wuxuu rabaa boqortooyo Hawiye inuu u sameeyo, Hawiye boqortooyo inuu u sameeyo, magac inuu kaga tago Hawiye. Waagaasay Hawiye meeshaas gaareen in la yidhaahdu rabaa, khaasatan qoyskii uu ka dhashay. Taasaan leeyahay. Midda kale, ma jiro laba waddan oo dagaalamay 40 sano way gaareen, laakiin waddan gudihiisii oo hal diin haysto oo runtii hal cunto cunayo oo diin Islaam haysto 30 sano oo dagaal is haystay ma jiro adduunka, ma jiro. 130 iyo heheega waddan adduunka uu ka kooban yahay, waddan 30 sano is haystay oo dhexdiisa oo Islaam ah oo hal qoys ah oo is yaqaano ma jiro. Haddee ma annaga aan dhalashadayna been ah mase diintaan haysanaan been ka sheegnaa, inaan afka ka sheegano iyo dharkii aan xirano, laakiin qulubteena ma jirto? Waxaan oo la jeedaa, Soomaaliya waa in laga qabtaa dadka aan u dhalan. Dadka aan u dhalan macnaheed maxay tahay? Shiicada waddamo badan bay ku jirtaa. Sacuudiga ay ku jirtaa, Iiraan ay ku jirtaa, Kuwait ay ku jirtaa, Ciraaq ay ku jirtaa, oo Syria ay ku jirtaa, oo Lubnaan ay ku jirtaa, oo meel kastay ku jirtaa. Kama qoranaa xaduudahayna degan yihiin intaasna waa ilaan Ingiriiskaa kala qayqaybiyey, Soomaaliyana Ingiriis baa kala qaybiyey. Gobollada maqan Soomaaliya Ingiriis baa bixiyey. Shiicadaasay kama dhisna. Shiica intay ka soo baxdo Iraaq, ay macnaha Shiicada Iraaq intay soo baxdo Sacuudiga ma xukunto, oo macnaha iyadoo dhalasho haysato oo madax ka ah xaggana intay timaado madax kama qabato. Shiicada intay u dhalatay intay ka tirsan tahay, taasna xaduuddaasay u dhalatay, xaduuddaasay ka tirsan tahay. Dhib iyo dheef waxay, laakiin daaq oo kale waa isu gudbaan, inay daaq aadaan waa isu gudbaan. Marka qabiil aan taabto sida Ogaadeen, Ogaadeen keligiis ma deganaa ee Etoobiya, oo Jareer oo dhan baa degan, oo Raxweyn oo dhan baa degan, oo Shiiqaal oo dhan baa degan. Marka in Ogaadeen xaggana uu madax ka ahaado, Soomaaliyana madax ka ahaado, Kenyana madax ka ahaado, Soomaaliyana madax ka ahaado, Jabuutina Dirta madax ka ahaato, Soomaalina ay madax ka ahaato, waxay u degi la'dahay waxay Soomaali u degi la'dahay sababta tahay ninkii dhulka lahaa oona xagga u dhalan inuu deegaankiisa meeshaan yahay ma aadi karo xagga xukunka, ma raadsan karo, sababta deegaanba kama lahaba, meel uu ka dega ma lahan. Marka Waa in laiska qabtaa. Adiga Kenya ma u dhalatay? Deegaanka NFD ma degan tahay? Haa, meeshaaday wax aad ku leedahay, callankaasaad oo taagan tahay, callankaasaad wax ka tahay. Xaqoodii way haystaan. Dulmigii Soomaaliya ka jira kama jiro. Xaqooda Soomaalidu way ku haystaan Kenya, xaqooda Soomaalidu way ku haystaan Etoobiya. Laakiin meeshaan dadka ku dhashay oo meeshaas aan deegaan dhulna u jirin ayaa meeshaan ku dulman. Ninka dhulkiisa Kenya jira, Soomaaliya madax ka noqonaya. Ninka dhulkiisa Etoobiya jira, Soomaaliya madax ka noqon. Ninkii dhulkiisa Soomaaliya yaal waxba ma haysto. Taas waxaan leeyahay horta Soomaaliya u taallaa inay ka tashataan rabaa, waayo shiicada meeshay degan tahay ay wax ku leedahay, meeshaasaana lagala xisaabtamaa, dembigeedana meeshay ka xisaabtamaa. Haddaan heli karo maanta inaan Tanzania aan madax ka noqdo, hadday Tanzania iga soo humaato, Soomaaliya inaan imaado madax aan ka noqdo, adduunka amniba ma jire. Marka taasaan leeyahay. Midda kale waxaan rabaa inaan wax ku daro beenta inta la eg ganacsiyaa lasu furaya, adduunkaa noo gurmanaya. War Tanzania meeqa milyan waay? Sharciyay haysataa, gaali islaama isu jiro, sharciyay haystaa. Kenya meeqa milyan waay? Ethiopia meeqa milyan waay? War maanta hadday kugu soo yaacaan, adiga ku dhahaan kaalay waddankeena dhiso, oo adigana kaada soo degaan, oo yaa dhiban? Ma adaa dhiban mise ayagaa dhiban? Adaa dhiban, laba jeer oo adigaa dhiban. Sababtay tahay, maanta hadday ku soo gasho 100 milyan oo baddaas ay iska fuuqsadaan, adiga maxaa ku soo gaarayo? Wax ku soo gaarayo ma sheegi kartaa? Soomaaliyey, ha la helo laba ninoo Soomaali ah oo wadani ah oo wada siman oo isku garab nool, sida dowladaha ay markay wada fadhiistaan ay u wada hadlaan, ay leeyihiin dowladdan inay ammaankeeda sugtaa, tan tan inay horumarkeeda ka talisaa, tan tan inay horumarkeeda ka talisaa. Markaas meesha waxaa imaanayo daris wanaag. Marka waxaan rabaa laba ninoo Soomaali ah, Soomaalida yaska iyo anaa kaa hantiweyn iyo anaa kaa xoog, anaa ku dhacayo, intii laiska daayo, nin kastoo dhulkiisii ha lagu karaameeyo. Adduunyo waxaa noo dambeysay ma in cambe iyo muus laga keeno dibadda oo Soomaaliya loo iib keeno. Berina waxaan sugaynaa dad laga keeno waddanka la yidhaahdo shaqaalo waayo, oo shaqaalaha waddankaba looma baahna, dad guryaha ka shaqeeyo in dibadda laga keeno. Kuwaasaa aakharkiina yeelan doona annaga. Sababta tahay, cambagii dhulkii cambaha ku yaalay in la falo oo badarkii lasoo saarto oo la iibgeysto oo waddankii isku filanaado waa la sugi waaye. Waxaa la yidhi businessa laga dhex abuuraya. Beerihii wax dhalaya Hawiye waxay sameeyeen, khaasatan Hawargidir waxay samaysay beerihii wax dhalayeen oo dhan oo gosha ha dhihin, meel kasta ha dhihin, lacag bay ka fardhiyeen. Waxay dhaheen liin ha la abuuro. War liin meeshii, liinta meeshii aad ku abuurtid fina abadan dhulkii wuu nabad guuray, waxba ka soo baxay maayaan. Waayo ninkii beeralayga ahaa waxaa la yidhi waxaad beertaa 1000 geed oo liin ah beer, kunkii geedba waxaan kugu siinayaa $100 ama intaasaan ku siinaya. Xilligaa ay soo baxdo aniga ayaa guranayo, adiga lacagtaa ku beer oo ku fal. Dadkii dhan dhulka waa dhulkiina nabad guuraa laga wada riday, liintiina ma baxayso. Meel kasta oo dhul yaalo oo badar laga beerayay, aniga waxaan xasuustaa 20 sano ka hor ama 25 sano ka hor in dadka lacag loo qaybiyo, lacag waali ah loo keenay oo la yidhi liin ha la beero. War liin dhulka aad ku beertid waa khalaas, inuu geley dhalo ma jirto, sisin ma jirto, digir ma jirto, wax uu dhali karo malahan. Eber dhulkii baabaa waa. Goormaad gudaysaa deynta marka? Saasaa lagugu yeelanayaa. Aad baa idin salaamayaa. Aqliga ha shaqeeyo. War Soomaaliyey, Soomaaliyey, aqliga ha shaqeeyo. War dibiddaan joognaa, lacagta aan ku bixino bishii kirada ama insurance gaari ama gaaska kirada aan ka bixino iyo lacagtaan biil aan u dirno waddankii ama waalidkii ama ehelkii ama aruurtii, laba jubaar tan inta ka baxdaa aa badan, waana sii dhammaanaynaa.
Waana sii baaba'ayna. Aqliga ha shaqeeyo. Asalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay muwaadinkaas Soomaaliyeed oo istuudiyaha warbaahinta SMC marti inoogu ahaa. Rabulciza ka sokow, adinkana waa mahadsantihiin walaalayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, si kastoo aad inoo daawanaysaan. Waxaan idin leenahay dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Ciwaankeenna waxaa weeye: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma runlowbaa mise waa beenlow? Su-aashaasi jawaabteeda haddaad garateenna iyadoo togan soo tuura. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.